Maxaan leeyahay 1900 iyo maanta Soomaalidu maantay ugu aqoon liidataa. Haddaad run doonaysaan wixii aynu wax baranaynay tahay in hore u socdo, horumar sameeya. Waxaynu ku hadlayna markaad saa weegtiyo saynu u dhaqmayno, waad arkaysaa inaynu maanta ugu aqoon liidano. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa halkaa Buqdharkayn, meeshaa Buqdharkayn la yidhaahdo, nin Sacad Yoonisa oo markii u horreysay dagaalka ciidankii Somaliland Laascaanood ka soo baxeen gabadh iyo carruur laga dili jiray ayaa wuxuu dee gurigiisii iyo bohol ugu leey, dee hadduu leeyahy cid baanu aaraya, uu dee Dhulbahantay la days bay yihiin mooji, halkaa wuxuu uga eegan waaye ayaa intuu soo socday socday isagiyo nimanuu la socdaa ayay nin Jaamac Siyaad iyo laba ninoo Jaamac Siyaada midna dhaawaceen, midna dileen halkaa Buqdharkayn eriyadiisa. Halkaa markay xaalad maraysay, qolada Dhulbahante habeenadanba waxay wadeen hugun ah weerar aanu ku habsanayno ayaanu qorshaynaynaa ee ku biyo cabba. Halkaa markii xaal marayey waa kaga dhabeeyeen. Saaka ismay weydiin. Haddaba waa loo sheegay in nimankaa cidda laysay Sacad, beeshaa Sacad Yoonis ahaayeen, inay arrintaa ugu aarayeen, inay waxay meeshan ka soo dooneen khalad tahay oo ay degaan iyaguba dadka la wadaagaan. Qaladkaasi markuu dhacay, qoladii Dhulbahante waa loo sheegay inaan Habar Jecla dilkaa shaqo ku lahayn iyo Reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barretoonna. Waa dhegaysan waayeenoo waxay yidhaahdeen Habar Jeclooyin badan baanu nabad ugu baaqnay baaqnay baaqno, nala hadli weydi, inay noo soo hanjabaysa, qayb noo hanjabaysana waanu aragnaa. Sidaa daraaddeed wayna doonayaan, wayna doonayaan. Oo hadday ku doonayaan markaa ma magaalooyinkoodaad weeraraysaa? Halkaa markii xaal marayey, horta dagaalkan dhacay sida lay sheegayo, waxay qoladii Dhulbahantay markaanu waraysannay, ilaanu dhexdhexaad baan yaa ku dhexdhexaad kardi kula hadlaya. Haddaan isxiijiyo idinku idhaho dhinacana digdigo isxiijiyana waxba soo kordhin maayo, una waa guubaabo kale iyo ka kacay un. Qoladii Dhulbahantay markaanu idhi war heedhaha, Habar Jeclaba wax idinma yeelin, halkaasay ka soo buuqaysay. Dagaalka buuqa afka iyo meeriyuna way iska jiraa. Maxay tahay magaaladan reerku leeyaa weerarteen? Waxay ku leeyihiin waxaanu aragnaa in Muuse dhakada ka saaran yahay, ku shaqaysanayo, aanay indho naga baydhayo iyo caqli naga baydhaya midna lahayn. Waa yahay dagaalkii haddaba saaka ka dhacay Buqdharkayn ma Habar Jeclo badan baa lagu laayay? Maxaa loo sheegay dadka? Xaqiiqada annaga noogu kaala. Hal nin baa ku dhintay oo weliba masaajid tujin jiray oo masaajidka Buqdharkayn tujin jiray. Si wacan baan u garanayaa, Jafaal baa la odhan jiray, Jafaal ayaa la odhan jiray ninkaa. Weliba nin da'abu ahaa, waayeelo Ilaahay dadkiisa ahoo dadka dagaalkaba muu hayn. Ninkii masaajidka tujin jiray baa masaajidkaanay ugu galeen kooxdii magaalada soo galay. Hal qof oo kale kuma dhiman, yaan been lagugu sheekayn. Kaasi waa kii saaka. Halkaa markay maraysay dowladdii ayay ciidankii magaalada ka baxay ayaa dowladdii waxay dhahan war ciidan tigniko wata badan badan ayaana soo weeraray oo tigniko dhowr iyo tobana wata ayaana soo weeraray, ee tignikadii noo soo dira badnayd ee halkan oog iska tubnayd. Waxay ku yidhaahdeen annagu amar ma qabno. Halkaa markay maraysay 10 tignika ah ayaa amar la'aan dhaqaaqay oo ay isla beesha Habar Jeclo wadato. Kaliibkan waxaan u soo galay Habar Jecle aawadeed, intaasoo cashana waan idinla hadlayaa. Habar Jeclay mar qura seexda idinma odhan, mar qura hubkiinna ha diyaarsanina idinma odhan, 24-ka saac diyaargaroobayaanay waxba idinka dhuloolin baan idinku lahaa. Laakiin hal qodob baan idinka digay: inaad dagaal kibira oo qalada sidaa magaaladiinna loo soo weeraro kale aa cid isaga weerartaan baan ka digay. Dee iminkana idinkiibaa weerar idinku socdaa, waxaan idin idhaahdo garan maayo, laakiin anigu marnaba idin guubaabin, idin odhan maayo magaalooyin muslim jooga carruur iyo dumar iyo dad ku soo laaya iyo mid masaajid jooga, marna idin odhan maayo, waayo berri baan dhimanaya. Baqdinna igama ahee Ilaahay baan ka baqayaa. 10kii tignikada ahaa ee amardiidada sameeyey Habar Jeclo adigu Cumar iyo Reer Yunis bay u badnaayeen nimankaas, iyo Cali Barri iyo Biciida, dad noocaasoo isku jira bay ahaayeen.
Way dhaqaaqeen oo waxay dhahaan tiknikada annagaa wadana, annagaa dadkan lagu soo duulaya, annagaa meesha joogna, maxaa naga galay Muuse iyo Baasto? Hambalyo baan leeyahay inamadaa, 100 jeer hambalyo. Wataa geesinimada aan raadinayaa, geesinimada aan raadinayaa iyo caqliga aan raadinaya Habar Jeclayaan idinka raadinayaa wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaa Nuux Baasto walaa odayga Muuse kashifmay cid idiin danaynaysaa ma jirto. Iyagu hal waxbay doonayeen, in dagaalku dagaal beeleed isu beddelo, kadibna ay ka fadhiistaan. 60 jeer baan idinku yidhi, markuu isku dhugco waa laydinka fadhiisanayaa, inta kale kurtaa laydinkala qoslayaa. Waa in dhammaan rag iyo dumar waxaa galbeed idinka xiga idinku yidhaahdaan Habar Jecle waa derbi Isaaq, Habar Jecle waa difaac qaran, qof Habar Jeclaa qaranka uga biqi maayo, qof Habar Jeclaa dadadad oo dumar iyo islaan iyo inaan laydin dhiirigeliyaa. Habar Jeclo mid baan leeyahay, Habar Jeclooy, Nuux Baasto iyo Muuse wax allo wax danay idinka leeyiin iyo wax idinka galay balaayo waa tii laga qaadaa. Ha eegan danaaniga kale iyo miidiya waxyaabahay ku qorayeen iyo waxaa ha eegin. Ciidanka wax amara siin maayaan si Dhulbahanta isyu idhaahdo dad dagan baa hesheenoo bilaa tignika ah, dabeedna kaylka xaydhaysta oo buntirsi ka dhigta. Waaya Habar Jecla waxaan u sheegayaa, weliba ta ciidanka ku jirta waxaan leeyahay, war amar inta laydin siiyo laydin odhan maayo difaaca shacabkiinna iyo ummaddiinna. Waay Habar Jeclada ciidanka ku jirta waxaan leeyahay, war hadal waa runka maraystee reer Khaatuma tiknikadii Puntland iyo tii Jubbaland iyo tay iibsadeenee 15kii sane u dambeeyey iibsanayeen, intaaba ilaa maamulka kumay qanacsanayn oo intaa hubbay iibsanayeen. Hadal waa runka marayste. War tiknikay wataan oo maanta dhammaantood iyagaa dowladda yaan been laydiin sheegay. Waxaan arkaya in Cibraan ahoo Qoorligud qoryo isla soo taagtay. War Cibraanow, dee 10 tignikaa ugu yaraan baan idinka eegaya, anigu 10 qoryo inaa meel isla soo taagtaan maan eegayn. Waxaan arkayay Cali Barroo meel qoryo isla soo tubay habeen dhaweyto. War dee anigu tignikaan idinka eegayo, dadkeennan wax qaawiyey garan maayo. Dadkeennan wax inay tignika gataan, inay baabuur duulaysa fuulaan, inay hoon macaan garaacdaan dee garan maayo. Wax sidan dee inoo galay cawlaantan dee garan maayo. Dunida tignikaa loo wataa sida aakahoo kale. Tegniko ayaa sida aakaha u ordaysa. Idina aakayaalbaa idinkoo Cibraanoo Maxamed Shixishaaqa sharaf baa iga mudantihin, laakiin inaad 10 aaka isla soo taagtaan Qorilugud, war ilmadareal dee laga fiican Habar Jeclaysteenna ma anfacdo. Maalin hore in Aadan Madoobe ah baan arkayayoo dhowr iyo toban qori meel isla soo taagay. War meesha tignika sida ariga, laa ilaha illa dadkan yaa u kala warraba. Habar Jecloy, haddaba maaha macnuu inaa bilaa tignika tihiin. Tignikadiinii Nuux Baasta iyo Muusa ku shaqaysanaya oo gacanta ku haysta. Tignikadiinnii Nuux Baasto iyo bahalkiibaa ku shaqaysanaya ninka leeho Muuse oo soo fashilmay. Haddii dagaaldegaanadiinna Qoorlugud, Coodaley, Oog, Habariheshay, Boqdharkayn, Garadag, dhulkiinna haddii dagaal ka bilaabmo, Ilaahay baan idinku dhaarshay in alle intiina tiknikada wadata ama gaadiidka dagaalka wadataa, ma Nuux Baasta iyo Muusoo Hargeysa joogaad amar ka sugaysaa damiirli'idaada? Sida 10-kaa inanee saaka dhaqaaqay Cumar iyo Reeryoonis iyo Biciidiya Cali Barree dhaqaaqay, war sida 10-kaa inanaa dhammaantii 90 tignika a daqiiqad dhaqaajisaan miyaan ahayn? War miyaana idinla ahaynoo tolkii degaankiina la soo weeraray difaacdaan idinkaan cidna ku qaldamaynin? Iska ilaaliya inaa niman jooga Hargeysa ka sugtaan amar. Amarka daqiiqadaa idinkaa haysta. Waxaa la rabaa inaa iska tubnaataan oo tidhaahdaan amar ma haysano oo Muuse iyo adeer Nuux Baastaanu ka sugaynaa amarka. Idina aa iska taagnaataan, shacabkiinnina ay soo weeraraan rag dhowr iyo toban tignika a wataa. Hadda tignikadii mid la midaad wadataa, hubkii mid la midaad sidataa, waa ninkii dheeri hayga boodaad noqon lahayd. Laakiin waxaad leedahay amar ma haysto. Eeg, waa qalad, waa qalad. Daqiiqadaa idinkaa u madax bannaan, amar dambaa sugtaan yaanu jirin. Weliba Habar Jecla waxaan odhan lahaa, waryaadhahe, dunidii duni colaadeed bay isu beddishay, meeshii faran bay noqotay, degaankiina farannimadaan uga digayey wuu noqday. Waxaan idiin sheegayaa, Tiknikadiinni waa kuwa Nuux Baasti iyo Muuse Biixi haysta. Waxaan doon lahaa tiknikadiinna 24-ka saac diyaarsada, cid alla cidaa amar uga qaadataanna yaanay jirin. Cid alla cidaa amar uga qaadataan yaanay jirin. 10-ka inana saaka tiknikadooda la baxayna waan hambalyaynayaa, amar la'aanta ku dhaqaaqay waan hambalyaynayaa, 100 jeer waan hambalyaynayaa. Taa halkaa idhig. Dagaalkii gelinkii dambe 10-kaa tiknikada ayuu rag kaleo ka daba tegay galeen. Yeylaa laysla maraayey. Dhimashadaan idiin sheegayaa gelinkii dambe. Xaggan sokee beeshan Habar Jeclo waxaa laii sheegayaa 3 dhimasho ah. Qolyahay kale yihiin laiima sheegin. Xagga qolada kale reer Khaatumo waxaa la ii sheegayaa 7 dhimasho ah. Inay Dhulbahante khaasa wada yihiin ma kala hubo, laakiin Dhulbahantay u badan yihiin. Hadal waa runka marayste. Aniga warkaygu waa dhexdhexaad, labada dhinacba waa idiin sheegaya. Taasi waa halkaa. 10-kaa dhimashada ah waa la soo sheegayaa. Dagaalkuna weli wuu socdaa. Yeylaana laysla galay, Yeyle ayaa laysla galoo Buqdharkayn layskala teg. Alaankaana lama hayo wax maamulkii Somaliland sheegto u gurmaday dadka 10-kaa inana tiknikada wata ee amar la'aanta ku tegay mooyi. Habar Jecla, idinkiiyo maamulku waxaan idinka digayay sow idinma muuqdaan? Sow idinma muuqdaan waxaan idinka digayaa? Allah idinni badood ahayd ku yaal. Allah, waa dadaan qiyaasi karin waxaan socdaa wuxuu yahay. Waa dadaan caqliyadda ummaddan shiili karin. Waa dadaan waxba isweydiin karin oo falkin karin. Habar Jecla waa difaac qaran, Habar Jecla waa derbi Isaaq. Allah, Habar Jecla haddaanaan haysan, Allah haa Hargeysaha lagaa soo yidhaahdo. Sax sax. Waxaan idiin sheegayaa, war haddaa geesiyiintii naftiinna geesiyiintii, haddaad derbi tihiinna dalkiinna iyo dadkiinna derbi u tihiin. Yaa khayaali laydinku warramay. Intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay ummaddaa deriska ah oo aan marla welweli dhimashadeennu way yar tahay. Dagaalku laakiin inuu bilow yahay baan filayaa, waana dagaal beeleedkan intaa idinka digayay. War waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, war waa la noolaan doonaa. War deris baa tihiin, war cid isugu kiin iman mayso. War waxaan odhan lahaa hawshaa dhulka dhiga. Weliba waxaan odhan lahaa madax dhaqameedka Khaatumo iyo madax dhaqameedka beelaha bariga Somaliland ama beelaha Isaaqe beri yaalla, waxaan odhan lahaa war fadhiga ka kaca, ummadeenna in laysku dhammeeyaa la rabaa. Caqligu ha idin shaqeeyo, war caqligu ha idin shaqeeyo, yaynaan dhimasho ujooguu noqonini. War caqligu ha idin shaqeeyo, fadhiga ka kaco, bartaa inagaga soo damiya ayaan idinku odhan lahaa. Laakiin cid idinka dhaadhicinaysaa ma jirto. Si wacan baan idin garanaya. Alla maydkaa isu tirsanaysaano, intaasaanu ka dilay, ka dilay, dhadhadha dilay. Waxaan isdilayaa waa dad hebel iyo hebel iyo hebel isu garanaya. Soo maydaan garan? Intaana halkaa idhig. Waxaan leeyahay qolada reer Khaatumo, walaalayaal, magaalo aydan shaqo ku lahayn oo dad shacabi iska degan yihiin baa tignika ku soo weerarteen. Waa qalad, waa dagaal bilowgii, waa kibir. Ilmaadee rayaal gari allay taqaana, waa qalad. Dagaalkiina wakaa iminka inagu socda, dheefteedii wataa hadda socota ee Buqdharkayn iminka laysla marayo, Yeyle laysla marayo. Bal maxaad hesha? Waaya, waxaan oran lahaa madax dhaqameedka labadaa ummadood, war hawshaa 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 nabad ha lagu dhameeyo, war hawshaa ha laga hortago. Waxaan idiin sheegayaa kale, Habar Jecloy, ciidan Muuse haysto, Muuse ka amar qaato ay isku hadlaysaan yaanay jirin. War yaa nacasnimo laydinku warramin, yaa nacasnimo laydinku warramin. Ciidanka idinkaale degaankiinnii buu joogaa. Wax allo waxa tignika iyo hub meesha jooga ku dagaalgala oon maalinta dagaal idinku yimaado. Cidaa kibir ku doonataanna yaanay jirin, laakiin ku dagaalgala. Cidaa uga amar qaadataanna yaanu jirin. Nacdale ha idinku dhacdo haddaad taani dib wax u weydiisaan. Wixii fashil dhacay miyuu beddelay? Soo ma joogo? Oo muxuu u beddelayaa? Adeer buu yahay, muxuu u beddelayaa? 30-kii milyan buu sidii u qaadayaa. Muxuu u beddelayaa? Lagugu dul cunaya, Hargeysa lagu cunayaa. Saraakiisha Hargeysa fadhidaa, miiska saraakiisha fadhidaa halkaasay ka xoqanaysaa. Weligoodna jiidmay aragintooda ugu badani. Aan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, technical laydinka rabaa.
Afarta meelaha qoryaha isla soo taagtaagaya, aakayaashii qoolugud iyo meelaha aad soo sawiraya, waxaan leeyahay war qoryo waa sidee taano, waan arkaa xiniyihiinnii meesha waa la tagteen, laakiin tignikaa meel walba sida raashinka u yaacaysa tignikaa laydinka rabaa, laydinkama rabaa afar qoryaha meel isla soo taagteen. Ka kaca fadhiga, gude iyo dibad fadhiga ka kaca, waxaanay caqligal maaha. Dhammaan ganacsataduna waa inay tignikada iyo hubkii sidaa u hunqaacaan, dhammaanna jiidda lagu sugaa. Wax dagaaloo adiyadaho aa dhul dad iska weerartaan oo shacab iyo carruur laysaan sida Khaatumana, war madaxyaal iska ilaaliya, iska ilaaliya, waa dulmiyo waa lagu jabaa, iska ilaaliya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, idinkiiyo maamulka Somaliland Nuux Baasti iyo Muuse horjoogaa u yihiin. Isbarta, waar isbarta, waar idiinma soo socdaan, war wallaahi idinla dagaalgeli maayaan. Marka ay isku dhugucdaan hal nin laydiin soo dirmaya, marka dagaalku dhaco waxa la odhanaya amar ma haysano. Waa shax jirta, kun jeerna waan idiin sheegay. Ciidan idiin maqanoo Somaliland ma jiro, ciidanku waa idinka.